Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha ka qayb qaadan doona goobaha ay ka dhici doonto kaadh bedelashada iyo sidoo kale ciddii uu kaadhku ka lumay ay ka qaadan doonaan. Shani lagu kala dirayay gawaadhida iyo sidoo kale shaqaalaha oo ka dhacday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey goobaha loo asteeyey inay ka howlgalaan gaadiidkan iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeyn doona goobahaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka diiwaangelinta. 20-ka goobood oo kala noqonaya: degmada Saylac waxaa laga diiwaangelin doonaa afar goobood oo kale ah Saylac, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Degmada Saylac afartaa goobood bay iska diiwaangelin doonaan haddii Ilaahay idhaahdo 10-ka maalmood ee soo socda, haddii Ilahay idhaahdo beritoole laga bilaabo. Waana kaadh beddelkii oo ah muxuu ahaa qofkii muxuu ahaayey uu ka lumay iyo qofkii magaranaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya. Saan horeba u sheegnay, degmada Lughaya waa saddex magaalo ama saddex xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo, oo kala ah Geerisa iyo Lughayo caasimadii ah iyo degmada Garbadadar. Saddexdaa qaybood ayaa laga diiwaangelin doonaa. Waa saddex goobood oo saddexda koone ku kala yaala. Degmada Baki saddex qaybood ayay noqonaysaa iyaduna, waa Dila iyo Calixaydh iyo degmada Baki, saddexdaa oo xarunta ah, saddexdaa ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo. Degmada Boorama waxa weeyaan shan dibadda ah iyo shan gudaha, waa 10 goobood. Shanta dibadda waxaa ka mid ah Boon, Qulijeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl iyo Garbahaadley. Shanta guduhuna waxaan u qaybinay afarta waaxood ee afar ay ka kooban tahay degmadu caasimaddu guud ahaan, oo kale ah dugsiga Sheekh Axmed Salaam, dugsiga Sheekh Cali Joohar iyo dugsiga Ardaale, dugsiga Sheekh Cismaan. Afartaa iskuul ayaa la iska diiwaangelinaya iyo hanuuninta dhexe oo bartamaha magaalada ah. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha in goobaha 20-ka ayaan soo sheegnay ay u diyaargaroobaan oo ay tagaan.
Oon hawshaa adag ay galayaan ay dusha u ridanayaan, Allah ku asturee, aan kala qayb qaadanno. Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo ah amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen komishinka.
Waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu runtii ku dardaaraynaa waxa weeyaan dadkeennu had iyo jeer dubbay wax u sii dhigtaano, waxay is idhaahaan wakhtigaa dheer iyo 10-kaa casho iyo hadhow baad geli doontaa siday u leeyihiin ama hadhow baad doonan doontaa ayaa wakhtigu kaga dhacaa. Waxaanu leenahay qof waliba wakhtigaa uu joogo jaaniska haysto ee uu gaari karayo ha qaato kaadhkiisa cusub ama shahaadada cusub, kii bedelanayaana ha beddesho. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama wakhtigu uu hadda gaaban yahay dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadhadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.